Waxaan maqli jirnay dadkii hore, Fircoon iyo Namruud iyo kuwo kibray oo waaweyn ayaan maqli jirnay. Ilahay wuxuuna soo gaarsiiyey kuwii kuwa la mid ah inay hadda joogaan. Netanyahu isbuucan wuxuu yidhi, mataqaanaan, wuxuu yidhi kuwaas nala dagaalaya malaha farxad wuxuu u maleeyey inay Sinwaar dileen, inuu dagaalka ku dhammaado u qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: sanahzimuhum, kuwaas waan jebinaynaa, xataa walow kaana Allahu macahum, Ilahay hadduu la jira xataa waan jebinaynaa uu. Subxaana Allah. Bal halkaas fiiri, meeshaas markay soo gaarto waxaa leedahay marka waa sidii Fircoon oo wuxuu gaadhay dhaqa wuu biyuhu markay daataana waxaa la dhahaa lamaa daqa almaa'u. Marka insaanku markuu bini aadamnimadiisa oo inuu insaan yahay uu ka baxo oo awoodda isaga uu isbidaayo uu Ilaahay kula tartamo, Ilaahay dhabarkuu ka jebiyaa. Waadna arki doontaan, fasataclamuuna walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Maxaa yeele Ilahay marna ma ogolaado kibirka intaa la eg, oo Ilahay wuxuu yidhi: kibirka, cadamada, weynanka anaa iska leh, qofkii igula doodana dhabarkaan ka jebinayaa, umana aabayeelaayo. Marka dhabarjabkiisii ayaan sugaynaayo, wax yar un suga. Waa goormo? Laakiin khuliqa alinsaanu min cajal, sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Marka halkaas warkaas ku dhammaaday. Intaas kadib waxaan kaloo soo qaadanay shahiidkaas Yaxya Sinwaar. Horta tacab waxa la yidhahdaa jira, tacab buu inoo gooyey. Dadka beeralayda way yaqaanaan tacabka. Waxaa la yidhahdaa tacab haddii lagu gooyo waa inaad tacabka fasho. Afmaymaygana waataan dhihi jiray, waa Ingiriiska oo kale oo meesha caada baa la bixiyaa. Hadda soo tacab ma ah, siida ka bixi ama caada ka bixi, taaba ningooy layo taab. Marka tacab caada laga bixi bis, marka tacab waxay noqotay taab. Marka Yaxya Sinwaar ama afmaamee ku dheh taaba ningooy, ama af maxaa tiri ku dheh tacabuu inoo gooyey, oo wuxuu inoogu gooyey 62 sano nin jira oo saa u dagaalamaya. Ka warrama 62 jir waayad. Innaga 62 jirkeenna ka warrama suu yahay? Waxoogaa waan iska yarroona weli, laakiin inuu saa u dagaalamo yani, laakiin duruufta inoo kala duwan. Marka waxaa tacabku inoo gooyey waxay tahay kii 62 sano jirowna isagoo kale inaad noqotaa lagaa rabaa. Kii dhallinyara asaga ka waran, tacabka loo gooy intee la eg tahay? Tacab square maqli jirteen, isaga waa laban laab waay, waa laba jibaar. Maxaa yeelay awooddii ayuu hayaa, meel cudurdaara uu ku helaayo oo aniga waxba ma qabanayo u dhihi kara ma jirto. Maxaa yeelay Qur'aankan aad akhrinaysa intaad ka soo bilowdo Suuratulfaatixa oo Suuratulbaqara ilaa Birabbinaas, aad bil kasta ugu yaraan hal maalinka jus intaad akhriso aad khatimayso, maxaa loo akhrinayaa haddii waxa uu sheegaayo aan lala noolaanaynin? Qur-aanku wuxuu sheegayaa ghaswatu Tabuuk fii Suurati Tawba, dad ayaa ka hareen ghaswadii. Waa hadda hal dagaalay ka hareen bes eh. Innaga meeqaan ka harnay? Maba aynan bilaabin. Waxay ka hareen hal dagaalay ka hareen. Markay ka hareen waxa aayad ka soo degtay, fiiri sida loo galay kuwii. Nabigu markuu ka soo laabtay Tabuuk way imaadeen, waxay yidhaahdeen waxbaa mashquul naga, guryaha cidla naga ahaa, waxoogaa xoolihii ayaan ku yara mashquulnay, saana masaasa baxa, iska baxa, uu iska dhaaf. Waatuu Ilaahay nabiga isagoo waxoogaa yar u soo jeedinaya naxariis badnidiisa inuu waxoogaa laga hubiyo inay fiicnaan lahayd, waxaa loo soo hormariyey: waxba laguma haystee, cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Maxaa waxoogaa u yar kaadin weyday? Nabiga sal lla ly slam arrimihiisa waxaa la yidhaha tarku lawlaa. Yacni markii ay dhaheen guryaha cidna laga yahaa, bal waan fiirinaynaa inay cidlo idinka hayaan iyo in kale, war hebelow intaad raacdo gurigiisa soo waraysa bal inuu cidlo hayo. Nabiga haddii leeyahay rasuulka Ilahi waan yara mashquulay, hayo orad iska bax, waan yara mashquul, wuu naxariis badan yahay. Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi: cafa allaahu canka, waxba laguma haysta nabi Ilaahayow, cafa allaahu canka ee lima adinta lahum, maxaad u fasaxday kuwii marka la fasaxay ee cudur daartay? Yaa waxaa la yidhi way kuu imaanayaan. Wa jaa almucadiruuna min alacraabi liyuudana lahum waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Cudurdaarkii marka ay sheegteen waxaa la yactadiruuna ilaykum ida rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana allahu min akhbaarikum wasayara allahu camalakum warasuuluhu uma turaduuna ila caalami alghayb washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun sayaxlifuuna billahi lakum. Yani intaasaa la sii waday. Waxaa lagu dhameeyey, waxay u dhaha yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Marka caalamulislaami maanta markaad fiiriso fasax bay ku jiraan. Macnaha waxay fasax kaga jiraan dadkan la baabi'inaayo in garab la siiya laisku ogaa. Waa tii haddaan tilmaamay wadaad oo Muritaaniyaana wuxuu yidhi Yaxya Sinwaar markii usha uu tuuraay markaan arko ciil ay qabtuu dhahay. Wuxuu ciil ii qabanaya ma aha sida uu u dhintay inaan ka xumahay, sidaas waa shahiidnimo, waa sharaf, waa dhib male, laakiin waxaan ka xumahay uu yidhi 1 kilomitir ee bar wax u jira Yaa waxaa taagan taangiyo iyo ciidamo hub badan haysta oo Carab ah. Markaas waxay gaarsiiyeen inuu ul uu diyaarad la hor istaago. Bal hubkuun may siiyaan xataa haddayna ayagu xataa dagaalamaynin, may hubka siiyaan. Hore waxaa u sheegay ciidamada Carabta Ashahiid Sayid Qudbi saaxibu Dilaal. Wuxuu yidhi ciidamada Carabta aad maqlaysaan hal rasaas ah kuma ridaayaan Yahuudda iyo gaalada, waxay hubka u haystaan shucuubtooda ay haystaan. Markaas goormay ahayd? Haddaan aragnay. Marka bal ciidamada fiiri Urdun, taangiyadooda xagga Yuhuudda uma sii jeedaan, xagga waxay u sii jeedaan shacbiga reer Urdun. Masar taangiyadooda xagga shacabka Masar ay usii jeedaan, xagga waxay usii jeedaan. Idan ciidamadaani maxay yihiin? Sacuudiga iyo ciidamadiisa iyo kulli darad waxay u dabaaldegayeen alciid alwadani, ciiddii oo wadaniga ahayd. Haye, taangiyaa la keenaa, diyaaradaa la keenaa. Haye, taangiyadan diyaarada maxaa loo samaystay? Xaggee loo wadaa? Haddaan hal xabada Yahuud lagu ridaynin, maxay qiimo ay leeyihiin? Bakhaaro hadday isaga jiraan, isaga dhammaadaan. Marka xataa waxay ku gabyayaan gabdhaha reer Falastiin, waxay leeyihiin: "Aciiruuna madaaficakum fadlan." Waxay leeyihiin xataa maaha nasiya ma aha, aciiruuna nacaariyeeya, waan idin aciiruuna madaaficakum, madaaficdiina nacaariyeeya, waan idiin soo celinaynaaye. Yahuuddan aan ku eryeynaa, bakhaaradooda aan ku soo celinaya. Aciiruuna madaaficakum. Ayagana meeshaas iska fadhiyaan, halkaasay maraysaa. Marka bal Qur-aanka intaad akhrisaan, yani aad la noolaataan, dhib wuu jiraa oo muslimiinta waa yani si loo baabi'inaayo oo Jabaaliya iyo mukhayamkiisa waxa ka socda, haween badaan ayaa meel goda lagu ururiyey, carruurtoodii waa laga kaxiyey, meel ay jiraan ma yaqaana, meel kala geeyey. Dhalinyaradii iyo baawur inta laga buuxiyey ayaa la sii wadaa oo indhaha intii laga xiray waa la xirayaa. Taangidii ayaa waxay duqaynayaan guryihii dadka ay ku jiraan, way kurduminayaan. Caalamka o dhan wada fiirsanayaa. Biden, madaxweynaha Maraykankana, wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanaya labada dhinac isdagaal isu dhaha." Asaga wuxuu iska dhahay inuusan ku jirinoo dhexdhexaad uu yahay, asagaana ugu daran oo ku jira. Waxaan ka codsanayaa, u sheegayaa, waxaan wadnaa, buu yidhi, waxa la yidhaahdo tallaalka carruurta. Marka inay u oggolaadaan dadka ka shaqeeya tallaalka carruurta. Carruur maxaa la tallaali? Waa la dhameeyey carruurtii. Ma hadday tallaal joogta, maxaa la tallaaliba? Madaaficaa lagu garaacaya, madaaficda lagu garaacana yaa iskale? Maraykankaa iskale. Marka fiir, halkaasay soo gaartay arrinta. Marka berigii hore waa layna seexin jiray, waa layna sii jiray. Soomaalida waa dad caqli badan. Waxay dhaheen, midaa wuu fahmay sheekada, wuxuu nima dhegaystu yidhi: "Ani waa lii xoogi karaa," yidhi. Oo waa la yaqaana qof inuu kaa xoog badan yahay, way dhici kartaa. Wuxuu yidhi: "Ani waa lii xoogi karaa, laakiin layma siri karo, waan fahamsanay sheekada." Marka berigii hore waxay nooga iska dhigaayeen carruuraa la tallaalaa, caafimaadkooda lagu dadaalaa, xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda hebelo hebelo say noo lahaayeen. Wayna seexinayeen ileen war dadkan waa xuquuq bayba sheegsheegayaane. Arrintan dhacday ee sanadka ka socota Falastiin, wixii ay sheegi jireen oo dhan ayaa baaba'day.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynaya cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Masku aragtaa kalagoosyada oo ku xanuuna, sida jilbaha, xusullada, kalgooska gacmaha, canqoyada iyo kalgoosyada cagaha? Sidoo kale masku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Wixii faahfaahin lambarada hoos ku xusan.